Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo muran dheer kadib u duulay Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo sheegay in amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu xanibay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka baaqday safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Beledweyne iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo wafdi ka socda beesha caalamka kulamo albaabada u xiran yihiin kula leh magaalada Kismaayo. Tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay fatahaadaha dalka oo shaaca laga qaaday, iyo dowladda Denmark oo safaarad ka furanaysa magaalada Muqdisho. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kadib markii maamulka garoonka uu amar kusoo rogay in aanay ka dhoofi karin wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kusii jeeda magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in la xanibay diyaaradda ay wafdiga raaci lahaayeen kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay ugu deeqeen gurmadka fatahaadaha webiga lacag gaaraysa 200,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ay magacaabeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ah wafdiga ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu xanibay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in diyaaraddii u qaadi lahayd Beledweyne lagu xanibay amar ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana maamulka garoonka lagu amray inaysan dhoofi karin madaxda madasha xisbiyada qaran ee dalka.
Airportkan joognaa, waa inaan safarnay ahayd inaan qaadno mucaawino lacag aan iska aruurinay oo madashu ay aruurisay, ay rabtay inay la gaarto, gurmad ahaan ula gaarto oo dadka dhibaataysan ee biyaha ay soo barakiciyeen ayaan u soconay. Dee waxaana lagu wargeliyay in diyaaraddii aan saarnayn inaysan bixi karin.
Waa garta. Marka sababta la idinkugu sheegayo in diyaaraddiinu aanay Beledweyne u duuli karin maxay tahay?
Wallahi dee waxaa safraya ra-iisul wasaaraha rabay inuu safro, ciidankiisana waa joogeen saakay. Marka inuu safruu rabay, dee ma aqaano dee inay tahay maadaama aniga aan safraayo madaxweynaha iyo ma safri karaan inay tahay in kale ma naqaano, laakiin hadda ciidankiisa way noqdeen, waa baxeen, waa ka noqdeen aeroboortka. Marka dee ma garan karna sababta loo waxeeyey, laakiin sabab yacni naloo sheega ma jiro ilaa Leedahay.
Mudane xildhibaane. Ha, xildhibaane, dadku waxay isweydiinayaan maadaama ra-iisul wasaaruhu uu safrayay adinkuna aad safrayseen, in protocol ahaan ra-iisul wasaaruhu idinka hormaro si garoonku aanay saxmad u noqon miya, mise cillad kale ayaa jirta maadaama garoonka
Dhib kumaba qabno, ra-iisul wasaaraha idinka hormaraayo safraayo, dhib maba lahaba taas, ma ogta? Waa safri kariyaa, waa tegi kariyaa, waa naga hormari kariyaa, qadarinuu leeyahay, waa ka dambayn karnaa, dhib ma laha. Laakiin waxaan nagu wargeliyay in diyaaradii aan ijaaranay waxay nagu wargelisay inaanan safri karin oo arrintu ay ka timid xukuumadda, ay ka timid dowladda, ay ka timid.
Waa gartay. Marka waqti rasmiya mayaa la idin sheegay oo aada duulaysaan?
Maba bixi kartaana laleeyahay ilaa hadda wax waqtigan loo sheega male. Haddaysan hadda wasaaraha inuu baaqday inuu meel kale ka baxaayo ma naqaano, laakiin haddaana hadda nala dhihi doonin waa bixi kartaan. Ilaa iyo hadda annagana meeshu waa joognaa oo yacni kolley waa joogaynaa ilaa aan warka ka si fiican aan uga ogaan inaan bixi karna iyo inaan bixi karin. Laakiin ilaa hadda waa xayirannahay, yani waana joognaa airportkana dhex joognaa.
Dadka xayiran ee adinkoo aada la socotaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh miyaa ku jira?
Ha, guddoomiyaha madasha, madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labadaba waa joogaan.
Xiriiro aan la sameynay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay waxay sheegayaan In dib loo fasaxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku wajahaan Beledweyne, diyaaradii qaadi lahaydna ay ka dhooftay magaalada Muqdisho, sida wararka ugu dambeeyaan heleno ay tilmaamayaan. Wixii kusoo kordha warkan, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo la filayay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaqday. Sida warka aan ku helnay, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa dib u dhac uu ku yimid safarkooda kadib markii la sheegay in roob uu ka da'ay magaalada Beledweyne, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay garoonka diyaaradaha Beledweyne. Khayre iyo wafdigiisa ayaa magaalada Beledweyne u tegayay qiimeynta khasaaraha ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaa sidoo kale lagu waday inay u kuurgalaan xaaladda nololeed ee dadka ka barakacay fatahaadaha, kuwaasoo ku nool duleedka Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shalay ayuu safar ku tegay magaalada Bardaale oo daadad ay ku fataheen, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu u kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirta, gaar ahaan saameynta dadku ay ku yeesheen daadadka. Dhanka kale, Axmed Madoobe wafdi ka socda beesha caalamka ayuu kulamo albaabada u xiran yahay waxa uu kula leeyahay Kismaayo. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayuu kulan uga soconaya madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka si loo soo afjaro kala qaybsanaanta ka dhalatay doorashooyinkii Jubbaland. Wafdigan ayaa waxay marka hore magaalada Kismaayo kula kulmeen siyaasiyiinta isbedel doonka, waxayna u sheegeen inay yihiin wafdi loo soo diray sidii loogu gudbi lahaa khilaafaad ka hareeyay Jubbaland. Wafdiga ayaa intaa kadib waxay xalay gaareen madaxtooyada magaalada Kismaayo, waxaana halka ay kula kulmeen mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Xog gaar ah oona helna ayaa sheegaysa in mar kale maanta labada dhinac ay kulan ku leeyihiin madaxtooyada Kismaayo si loo sii ambaqaado kulankoodii xalay. Waa markii ugu horreysay oo la bilaabo dadaalo lagu xalinayo in lasoo gabagabeeyo khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka muuqda ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland waxa uu sii xoogeystay bishii Agoosto kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxaa qayb ka ah mucaaradka Jubbaland oo qaadacay doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in doorasho ku-celisa la qabto, waxaase taa ka hor yimid madaxtooyada Jubbaland. Dhanka kale, tirada rasmiga ee dadka ku dhintay fatahaadaha dalka ayaa shaaca laga qaaday. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu faahfaahiyey waxyeelada rasmiga ah ee ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Hay-adda ayaa xaqiijisay in fatahaadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen ilaa 25 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 47 kale, kuwaasoo u badan dad danyar ah oo ay saameeyeen daadad xooggan oo ku dhuftay magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Sidoo kale WHO waxay shaacisay in ay ku barakaceen fatahaadahaasi dad gaaraya 270,000 oo qof, kuwaasoo hadda u baahan gargaar iyo caawimaad degdega. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda ay kasii dari karto maadaama weli ay socdaan roobabka deyrta ee ka da'aya Soomaaliya. WHO waxay ballan qaaday inay sameyn doonto nafbadbaadin degdega, islamarkaana gargaar bini'aadanimo ay ka fulin doonto meelaha ugu daran ay fatahaadahu ka jiraan. Degmooyinka sida daran ay u saameeyeen daadadka waxaa ka mid ah Beledweyne oo ka tirsan Hiiraan, Bardaale oo hoos tagta Baay iyo Baardheere oo dhacda gobolka Gedo. Ugu dambeynna, dowladda Denmark safarada ayay ka furanaysaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Denmark ayaa qorsheynaysa in safarada ay ka furato magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Denmark ayaa lagu sheegay in tani qayb ay ka tahay xoojinta dhaqdhaqaaqooda qaaradda kheyraadka badan leh ee Afrika. Sida laga soo xigtay warbixinta, tallaabada lagu furayo xafiiska ayaa waxaa lagu dhaqaaqi doonaa bilooyinka soo socda. Bayaanka oo warfidiyeenada loo diray ayaa waxaa lagu qeexay in uu yahay heshiis mashruuca, inkastoo warbaahinta gudaha ay ku sheegtay in uu yahay safaarad. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan uu Jeppe Kofod socdaal ku yimid magaalada Muqdisho, lana kulmay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhinacyada ayaa isla meel dhigay in Denmark sare ay u qaado taageerada ay Soomaaliya ka siiso dhanka kobcinta dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo horumarka. Ila xog ogaal ah ayaa qeexaya in Kofod uu u ballan qaaday ra-iisul wasaare Khayre kaalmo malaayiin dollar ah, taasoo lagu bixin doono ka hortaga argagixisada iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Denmark oo ka mid ah daneeyayaasha soo kabashada dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku jirto dalalka xiiseynaya in ay soo saaraan shidaalka Soomaaliya. Guud ahaan warka channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka Dabagalka Wararka.